Shacabka ku dhaqan gobolada Sool iyo Cayn ayaa si mug iyo misaan leh u soo dhoweeyey isbeddelka siyaasadeed ee ka socda guud ahaan dalka Itoobiya, gaar ahaan Somali State oo ah dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna uga mahad celiyeen isbeddelka dhanka horumarka siyaasadeeda ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Somali State Mustafa Maxamed Cumar.
Waa afhayeenkii beelaha Harti. Bacda salaan, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa una soo dhaweynayaa siyaasadda iyo isbeddelka ka socda Geeska Africa, iyadoo Geeska Africa ay tahay ay degan yihiin ummad isku midaba, isku dan iyo isku dal iyo isku duruufa, amniga iyo nabadgelyada iyo dhaqaalaha intaba la iska kaashado. Waxaan kaloo aada u soo dhaweynayaa siyaasadda ka socota kililka. Mustafa Cagjar, madaxweynaha kililka, oo nin dhallinyaro ah, maantana isu taagay ummadda Soomaaliyeed ee kililka degan inuu mideeyo, inuu siyaasadooda iyo dhaqaalahooda iyo nabadgelyadooda iyo midnimadoodaba dhiso. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya madaxweynaha.
Waxa weeye waa ninka keliya Dhulbaante ama de cabinetka ama golaha dhexe ku jira. Marka waxa weeye de waxaanu leenahay hambaliyo qoladan Dhulbahante ee yacni kilalka shanaadna. Dhulka waxa weeye waad ku cilanaydeen, waxba dee dowladda kamaydun hayn, waxana degaankeena kamaydun hayn. Waxaan iyaga qolyahana ugu baaqayaa inay aada ula shaqeeyaan oo ay maaragtay ninkaasi dhinac taagaan, oo yacni waxa weeye dhulka waxbaynu ku leenahay, taladiisii iyo un baynu ka soo cararo. Waxaynu ku habsaanay Dhulbaanta, wuxuu ku habsaamay Somaliland iyo Puntland iyo waxaan la garanayna. Waxa weeye dowladda Etoobiya in wax lala qabsado ayay mar hore inoo ekayd, haddeera wiilkaas inoo soo baxay. Marka qolyaha reer Itoobiyana waxaa leeyahay la shaqeeya dee wiilka.
Halkan waxaan salaan uga soo jeedinayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed Mustafa Maxamuud Cagjar. Waxaan kaloo salaamayaa isimada dowlad deegaanka Soomaaliyeed sida Garaad Kulmiye, Garaad Dool, Garaad Wiilwaal, isimada kale ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Waana la wada yahay Soomaaliya, dowlad degaankana waa joogtaa, Somalilandna waa joogtaa, Soomaaliyana waa joogtaa. Ninkaa wasiir ku-xigeenkaa ee golaha dhexe ka mid ah ee Itoobiyaankaa ee brofesoorkaa in Dhulbahanta qabiil ku riixo ama cid kale qabiil u sheegato, arrintaa aad iyo aad baanu uga xunnahay.
Waxaanu halka ka salaamaynaa madaxweynaha kilinka Mustafa Cagjar, Garaadool, ragga kale ee madaxda ah ee ka taliya kilinka shanaad iyo dowladooda Etoobiya federaalkaaba. Salaam baanu halkan usoo marinaynaa. Horta marka hore Dhulbaante kala guri mayno, kabeel ahaana waanu degnaa annagu kilinka Cagaar Beenle iyo Buuhoodle iyo Qaawane iyo dhul badan baanu degnaa.
Waxaan kaloo mar rabaa salaamayaa madaxweynaha Somali State Mustafa Cagjar iyo isimada Somali State ugu horeeya Garaadool, aad baan u salaamayaa. Waxaana jecella goboladan iyo Somali State inuu xidhiidh badan oo soo jireen oo markii horena ka dhexayn jiray, mid qariyana ah, qarniyo ka hor soo jiray, in la sii adkeeyo, in dadku isku soo dhowaado, in si dhow loo wada shaqeeyo, in si hadday waxqabad tahay iyo hadday istaakulayn kale tahay iyo hadday waxa weeye ay midow tahay bulshada, in dadka la isu soo dhoweeyo.
Samiir Siciid Bile, Kalsan TV,